Dowladda Soomaaliya ayaa tababar degmada Guriceel waxay uga furtay askar laga qaaday magaalada Muqdisho, kuwaasi oo xureynaya deegaanada Al-Shabaab gacanta ay ku hayaan ee Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaa Dhuusamareeb warkan inooga soo diray.
Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa laga soo dejiyey saddex diyaaradood oo siday ciidamo lagu tababarayo xerada Harqaboobe ee duleedka magaalada Guriceel. Ciidamadaasi oo gaaraya 120 askari ayaa noqonaya qeybtii ugu horeysay oo tababar ah looga furo Harqaboobe, waxaana jira ciidamo kale kuwaasi oo laga kala keenayo deegaanada maamulka Galmudug oo uu ka arrimiyo. Ciidamadaasi laga soo dejiyey Guriceel ayaa laga soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana markii uu tababarku usoo dhammaado ayaa ka howlgeli doonaan goobaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka tirsan maamulka Galmudug deegaanada uu ka taliyo. Dhanka kale, taliyaha ciidamada xoogga dalka ee qeybta 21aad, Jenaraal Yuusuf Cabdulqaadir Kanti, ayaa duleedka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxa uu ku kormeeray qaybo ka mid ah ciidamada cusub ee dhowaana lagu wado in lagu xareeyo dugsiga tababarada ee Arqaboobe ee ku yaala degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, isagoona faray inay isku diyaariyaan safar loogu qaadayo magaalada Guriceel si ay halkaasi tababara ugu qaataan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ay u diyaarinayso in lagu xareeyo dugsiga tababarka ciidamada ee Arqaboobe ee ku yaala degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa laga soo qoray deegaanada maamulka Galmudug, waxaana ayaa qeyba ka noqonayaan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 21aad ee fadhigoodu yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Xeer ilaalinta Puntland ayaa waxa ay ka hortimi sii deynta ganacsato uu dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cumar Maxamed Soomane.
Shirkan jaraa'id uu magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland uu ku qabtay xeerlaaliyaha guud ee maamulkaasi Maxamuud Xasan Ow Cismaan ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayey hadal maalmihii ugu dambeeyey laysla dhex marayay baraha bulshada ee ku aadanaa in si qaldan loo xiray guddigii ku howlanaa dhismaha waddada bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland, kuwaasoo qaarkood ku xidhan magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Maxamuud Xasan Aw Cismaan ayaa warbaahinta u faahfaahiyey in xubnaha guddiga la tuhunsan yahay in ay sharciga baalmareen, islamarkaana iminka uu ku socdo baaris ku aadan falalka lagu eedeeyey. Waxaase uu shaaca ka qaaday xilligan in aysan waxba ka jirin wararka sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu arrintaasi sidii loo sii dayn lahaa guddiga uu kala hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xeerlaaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan Cusmaan ayaa shaaca ka qaaday in haddii dembiyada loo haysto guddiga ku howlan dhismaha mid ka mid ah waddooyinka magaalada Boosaaso la sii dayn doono, haddii ay ku caddaado faldembiyeedkana lagu qaadi doono waxa uu sharciga ka qabo.
Marka dadka ka hadlaya oo dad la soo xiray oo muwaadiniina oo Soomaaliya oo la soo xiray oo inay dembi galeen, dalka dembi ka galeen lagu tuhunsan yahay, dadka hadda ka hadlaya ma aqaan ujeeddada hadda ay ka leeyihiin iyo danta ay ka leeyihiin. Ma joogno jasiiratu waaqwaaq, ma joogno. Dalku sharci buu lahaan jiray, horey baa Soomaaliya u jirtay, horey baa sharcigaana u jiray, horey baa dadka loo xiri jiray, loo soo eedayn jiray, dembi loogu oogi jiray, maxkamadii maxaan ku yidhahdaa xukun ugu ridi jirtay. Kaysku markuu taagan yahay baaris, maxkamadii ay waaran warjo jarto laga soo codsado, hay-adaha amnigu ay ka soo codsadaan, cid soo faragelin karta ilaa kiiska qofka ama lagu waayo ama lagu helo, cid soo faragelin karta oo maxaan ku yidhahda tala ka bixin karta oo aanaan hay-adaha sharciga ma jirto. Shakhsiga waa la soo eedeeyey, eedayntii shakhsiyaadkaas labada meelood ku xiranna insha Allah waxaan rabnaa inaan miisaanka sharciga ah inaanu saarno. Haddii eedaha laga soo gudbiyey ay noqdaan maangal sharciga wax kaga xadgudbeen, waxaa ku dhici doonta ciqaabta sharcigu u ogol yahay. Haddii lagu waayo, wayba dhacdaa oo marar badan bay dhacdaa, qof la tuhmay in dembigii lagu soo eedeeyey lagu waayana, waxaa sii dayn doona maxkamadda. Madaxweyne Deni baan sii dayn karin, madaxweyne Farmaajaan sii dayn karin, ra-iisul wasaaraan sii dayn karin. Sharci baa soo xiray, sharci baana sii daynaya. Dadweynaha intaasaan rabaa inaan la wadaago haddii aan laydmo.
Qabashada shirkan jaraa'id ee xeerlaaliyaha guud ee maamulka Puntland ayaa ku soo beegmaya iyadoo warqad qoraala oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo si toosa loogu sheegay in sidii loo sii deyn lahaa guddigaasi uu kala hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii xubnaha guddiga dhismaha waddada bartamaha magaalada Boosaaso qaarkood laga kala qabtay Boosaaso iyo Garowe oo ciidanka halkaas ay ku xidheen kadib markii la soo eedeeyey, waxaana dibadbax lagu dalbanayo sii deynta dadkan dhowaan ay qaybaha shacabku ay ka dhigeen magaalada Boosaaso.
Wararka gobolka Hiiraan markaan haddii aan eegno, xiisad ka dhalatay dilka askari ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay ka taagan tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Yoonis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Waxaa saakay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka taagan xiisad ka dhalatay dil shalay halkaa loogu geystay askari ka tirsan ciidanka booliska gobolka Hiiraan. Dilka askariga waxaa geystay, sida la sheegay, ciidan kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Intaa kadib waxaa magaalada Beledweyne ka bilaabatay xiisad ka dhalatay dilka. Magaalada Beledweyne ayaa saaka lasoo sheegayaa in labadeeda dhinac ay yihiin kuwo kala xiran, isu socodka gaadiidka iyo dadkaba uusan ka jirin. Xiisadda ka taagan Hiiraan waxay u dhexaysaa laba beel oo kasoo kala jeedaan ciidanka wax dilay iyo askariga la dilay. Nabadoon Cabdiwahaab Axmed Duqow oo ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan kana soo jeeda qoyska askariga booliska ah ee lagu dilay gudaha magaalada Beledweyne oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in aan la aasi doonin meydka askarigii la dilay.
Ninkaas waa dhintay, Allah ya raxma. Nin la yidhaaha Gesay la yidhaaho askarta booliiska ayaa la dilay, ciidan kale nin militariga ayaa dilay. Marka sida warbixinta nagu soo gaartay, walow aan raqda tegin, intaasaa ka jirta. Wallaahi niyahow, ninkaas wixii dilay hadda waa la hayaa nalama dhihin. Annaga qoyska wax laga dilay baan hehnay. Marka ninkaas waa dhintay, alla yaa raxma. Marka dee kolba waxaan rajaynayaa, annagana hadda waxaan u rajacelnahay insha Allahu ninkii asaga dilay in aan helelna. Magaalaha dee hadda way furantay kumelihiyo, way xirantahayna kumelihiyo. Sababtoy tahay inay xiran tahay waxaa kugu abdee haddee nin baa lagu dilay, meydkiisa dhalaana aan la duugin oo hadda yaalla. Waxaan aad u jeclaan lahaa midda iyada in yani ii sheeg, aniga saan kugu sheegay aad u fahantay. Magaalada annaga hadda intaan qoryo qaadanay magaalo ma aanan xirin. Haddii aan xirnana nagula yaabi maayo oo maxaan ku rahaaye ninkiibaa nin baa la dilayba. Haddii la dilayna haddee kolba ninkii nin dilay iyo ninkii lagu ag dilay iyo intii ogeyd oo ninkaa inuu ninka dilay ogeyd, intaasu dareenkay qabeen. Kolba dadka bini aadan waaye, dadka xoolo la dilay ma aha, ugaar la dilayna ma aha, waa dad bini aadan eh. Bini aadan dhiiggiisna waa kulul yahay oo meeshu isaga ku dhaca intii joogtaaba ka cararaysa, inta iyadoon wax la samaynaaba laga cararaya. Laakiin ninkaas waa la dilay, dilkiisina maxaan ku rahay waa dil naxdin leh, waa nin maxaan ku rahay baadil loo dilay, waa nin dulun loo dilay, nin oo hadda maxaan ku rahay hadda qof oo maxaan ku rahay dambi uu ka galay uu hadda dilay ma aha.
Inaadan aasin finijer inaad ku ridena la ii sheegay marxuumka dhintay.
Wallaahi ninkaas hadda lama unaasin un.
Marka ilaa hadda ma jirtaa cid maamul ah ama dowladda dhexe ka tirsan ama Hirshabeelle ka tirsan oo arrintan soo dhex galo idinla hadlay?
Adeer, nimankaa lagumaba yaqaanaba, lagumaba yaqaanaba. Ugaar dhimatay, ibni aadan dhintay miday iskaga tahay. Naxdinta dadka bini aadanka dilkiisa way yaqaanaan oo hadda nin baa ka horreey sargaal horeto.
Mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ammaanka gobolka weli kama hadal dhacdadan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in maalmo ka hor magaalada lagu dhameeyey khilaaf xoogan oo ka dhashay xilka qaadistii Yuusuf Dabageed, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ee madaxweyne Waare uu ku sameeyey xilka qaadista.
Wararka ka imaanaya degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in weerar madaafiic ah ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin duleedka degmada Garbahaarey. Dadka deegaanka ayaa KNN u sheegay in ay maqleen jugta madaafiic dhowr ah oo la sheegay in ay ku dhaceen gudaha saldhigga ciidamada Itoobiya. Intaasi kadib ciidamada Itoobiya ayaa howlgalla waxay ka bilaabeen duleedka magaalada, waxaana wararka ay sheegayaan in xubno ka tirsan Al-Shabaab ee ciidamada Itoobiya ay ku dagaalameen duleedka degmada Garbahaarey. Dagaalka oo saacado kooban socday ayaa la tilmaamay in uu ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay, walow aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Saraakiisha militariga Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa KNN u sheegay in saaka howlgallo ciidamada ay ka wadaan gudaha iyo duleedka degmada Garbahaarey. Faahfaahin ayaa kasoo baxaya sababta magaalada Kismaayo looga soo celiyay mid ka mid ah salaadiinta maamulka Jubbaland. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa ka waramaya.
Suldaan Cabdi Maxamed Calasow oo ka mid ah salaadiinta Jubbaland, islamarkaana qayb ka ah wafdi ugaasya oo dhowaan gaaray magaalada Kismaayo, ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey sababta shaqsi ahaantiisa looga soo celishay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose. Suldaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ujeeddada ay u tageen Kismaayo ay ahayd isbeddel doon, waxa uuna sheegay in isaga.
Uu ka mid ah salaadiinta Kismaayo u gaaray, islamarkaana u eersaday shaqsi ahaantiisa ereyga isbedel doon. Sidoo kale Suldaan Cabdi Maxamed Calasow oo sii hadlaya ayaa sheegay in magaalada Kismaayo ay xoog kaga soo celsheen ciidamada Jubbaland, islamarkaana ay qasab ku soo saareen diyaarad. Wuxuuna madaxda Jubbaland ku eedeeyey inay isaga si gaara u beegsadeen, islamarkaana salaadiintii kale ee la socotay ay sii wateen socdaalkoodii Kismaayo.
Haa walaal, waa run. Wafdi ugaasyo, sulaadiin, madax dhaqameedyo 30 ah ayaan isku safrayeen, kuwaasoo ah isbedel doon inay ku sameeyaan xaalada Jubbaland oo muddaba cakirneed. Kadib markaan ka degay magaalada Kismaayo, aan halkaas odayaashii la socday nala ku soo dhaweeyey qolka marti sharafka VIP da Kismaayo, halkaas oo idaacadihii ay nagu wareysteen xaaladeeni aan ku nimid Jubbooyinkaan ka hadalnay. Kadib waxaan la kulmay boorsooyinkii meeshii laga qaadanayay ayaan boorsadeydii ka waayey. Anoo raaraadinaya ayaa afarta dhinac askar iga soo gashay. Ciidankaas waxay yidhahdeen, "Adeer, waraysian kaa rabnaa, qolkan gal." Haddii wax baa lagu weydiini doonaa baan lahaa, boorsadaadana qaado. Qolka markaan saa usii galnay, labada telefon baa layga qaatay. Waa ay handadeena, waxay yidhahdeen, "Waryaa, yaa suldaan kaa dhig?" Handadaad baa layla yimaaday. Waxay yidhaahdeen, "Adeer, na hor qabo, na dhaqaaq." Diyaaraddaas oo weliba diyaaraddu ay halis aan ku soo koray. Hal nin baa noo hadlay, ugaaska Ugaas Maxamed Ugaas Xirsi baa noo hadlay. Warkaasaan isla qabnaa baan nidhi, isbedel doon baan nahay iyo inaan xaq ku maamulno ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Absolutely, niman aniga ahayn oo la target garaystay ma jiro.
Ma ahan markii u horreysay oo salaadiin iyo siyaasiyiin iyo taliyayaal ciidan laga soo celsho magaalada Kismaayo, iyadoo haatan magaalada Kismaayo ay ka socoto ololaha doorashada maamulka Jubbaland.
Warka subaxa ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan. Shirkadda duulimaadka Ingiriiska ee British Airways ayaa joojisay duulimaadyadeedii ay ku tegi jirtay magaalada Qaahira ee caasimadda Masar muddo toddobaad ah arrimo amni awgood. Rakaabkii diyaaradda ee ka bixi lahaa magaalada London ayaa loo sheegay in duulimaadyadii Qaahiro la joojiyay, islamarkaana aysan jirin wax lagu bedelayo muddo hal isbuuc ah. Shirkadda duulimaadka ma aysan bixin faahfaahin rasmi ah oo ku aadan waxa ay tahay arrinta amniga ee duulimaadyada loo baajiyey. Afhayeen u hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Qaahira ayaa BBC da u sheegay in weli aysan British Airways ku wargelin wax isbeddel ah. Afhayeenka British Airways ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ay hadda dib u eegis ku sameynayaan amniga dhammaan garoonada dunida, islamarkaana ay joojinayaan ama ay joojiyeen duulimaadyadii Qaahira 7 cisho si ay u sameeyaan qiimeyn dheeri ah. Sidoo kale Sabtigii diyaarad laga leeyahay Jarmalka ayaa joojisay duulimaadyadeedii Qaahira.